Barnaamijka cayaaraha waa barnaamij toddobaadkiiba mar ka baxa telefishinka caalamiga ee SBC. Waxaadna barnaamijka ku daawan doontaan cayaaraha ka dhaca adduunka asbuuc walba, gaar ahaan horyaallada ugu xiisaha badan adduunka, sida horyaalka waddanka Ingiriiska ee Premier League, horyaalka Spain ee La Liga, Bundesligaha Jarmalka iyo Serie A-da Talyaaniga. Sidoo kale waxaad barnaamijka ku daawan doontaan horyaalka kooxaha Yurub ee Champions League. Waxaan kaloo barnaamijka toddobaad walba ku falanqayn doonaa mowduuca ugu weyn cayaaraha adduunka asbuuc walba. Barnaamijka cayaaraha ka daawo hameen kasta oo Khamiis ah telefishinka caalamiga ee SBC 8da fiidnimo.
Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka cayaaraha ee TV-ga SBC oo toddobaadkiiba mar aad ka daawataan telefishinka. Barnaamijka toddobaadkan waxaan ku falanqeyn doonaa islamarkaasna aan ku qaada dhigi doonaa horyaalada qaaradda Yurub, sida horyaalka Ingiriiska, kalna liigaha wadanka Spain iyo weliba horyaalka Talyaaniga. Sidoo kale waxaan eegi doonaa oo aan falanqeyn doonaa bal kulamada xiisaha badan ee laga ciyaarayo tartanka xiisaha badan ee UEFA Champions League oo maraya wareegiisa 16-ka, islamarkaasna lugtii koowaad kooxaha qaar toddobaadkan ay cayaareen. Sidoo kale waxaanu kaga hadli doonaa bal faa'iidadii ka dhalatay tababarkii loo qabtay garsoorayaasha Puntland ee Garowe lagu soo gabagabeeyey. Barnaamijka waxaa igala qayb qaadan doona Cismaan Maxamed oo ka mid ah garsoorayaashii tababarka kusoo qaatay magaalada Garowe, iyo weliba Warsame Axmed Maxamuud oo isna ka mid ah garsoorayaashaas tababarka soo qaatay. Bal ugu horreyn aan kusoo dhaweeyey labadiinaba, kusoo dhawaada barnaamijka ciyaaraha ee telefishinka SBC. Soo dhawaada. Aan ku horeeyo Cismaan Maxamuud Yuusuf. Cismaan, soo dhawow, kusoo dhawow barnaamijka ciyaaraha. Bal waxaad ka warantaa, bal warbixin kooban naga siisaa, waxaad ka mid ahayd garsoorayaashii Garowe lagu soo gabagabeeyey tartankii anade waa tababarkii ay qabanayeen xiriirka kubadda cagta Soomaalida iyo hay-adda shaqadii shaqaalaha ee dhalinyarada ciyaaraha Puntland iyo xiriirka kubadda cagta Puntland. Marka bal waxaad ka warantaa tababarkaas iyo waxyaabihii laga soo faa'iiday iyo waxyaabaha hadda is leedihiin sportskiini horumar bay kusoo kordhin karaan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka horeto Ilaah mahad iska leh. Marka labaad waan dhowahay. Waxaan aada ugu faraxsanahay marka horeto inaan barnaamijkan aan qeyb ka noqdo ay dhalinyarada SBC ay daadihinayaan, maadaama shirkadda SBC ay tahay shirkad caalami ah, barnaamijyahan oo kaleeto inay bulshada uga faa'iideyso horta aad baan ugu faraxsanahay. Haddii aan guda galo barnaamijkii Garowe ka dhacay, barnaamij wuxuu ahaa aada u macnaha baaxad weyn. Waxaa isugu imaaday sagaalka gobol ee Puntland uu ka kooban yahay dhalinyaro ka kooban. Dhalinyaradu waxay ka koobneed saddex qeybood buu tababarku qaybsanaa. Qodobka koowaad wuxuu ahaa garsoorayaasha la tababarayay, ilaa 40 garsoore. Kan kalena wuxuu ahaa maamulka isna sidoo kaleeto. Waxaa kaloo jiray tababar isna la tababarayay macalimiinta. Barnaamijkan sidiisaba guud ahaanba waxaa waday marka horeeto oo macalimiinka ahaa niman ka imaaday Muqdisho oo xiriirka Soomaaliyeed, Somali Football Federation, macalimiin ah iyo garsoorayaal isugu jira, iyo guddigii laftigooda, gudoomiye ku-xigeenka baa joogay, Cabdullaahi Sheekh isna gudoomiye ku-xigeen ah baa joogay. Barnaamijkaas waxaa barnaamij runtii faa'iido ballaaran ku jirto. Barnaamij aan la dhacanina wuu ahaa, mana ahan mid aan halkan kusoo koobi karno.
Waa tahay, waa kuusoo laaban doonaa. Bal sharciyada aad awal kubadda cagta aada ku aqoon oo hadda aad soo baratay baan kaa weydiin doonaa iyadana, laakiin asna markiis aan soo dhaweeya Warsame Axmed Maxamuud. Warsame, soo dhawow barnaamijka ciyaaraha SBC, kusoo dhawow. Bal adigana waxaad ka hadashaa wixii bal aad kasoo faa'iiday tababarkii Garowe.
Waa dhowahay, aad iyo aad baad u mahadsantihiin shabakadda warbaahinta SBC. Aad iyo aad bay noogu soo dhaweeyeen Garowe xiriirka kubadda cagta iyo wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha. Meelal fara badan aa liskaga imaaday sagaalka gobol ee Puntland. Marka alxamdulilah, aqoonna waa kasoo siyaadnay, iyadoo macnaha wax badan ee tababarka uu u qeybsamaay, qaarna ee macalinimo, qaar garsooranimo, qaar guddoomiyaasha. Aad iyo aad baa ugu soo faa'iideysanay, laakiinse annaga waxaa soo baranay garsoorka. Garsoorka aad iyo aad baa ugu soo faa'iideysanay, annagoo subax iyo habeenba Cashiro aad iyo aad u fara badan qaadanaynay, cashiradaasoo u dhigmo in lagu qaato 4 sano iyo 3 sano. Waxaa kusoo gabagabeynay 7 sano, 7 maalmood. Marka maasha Allah, aad iyo aad baa qaybteena ugu soo qaadanay, bulshadana waa ugu faa'iideyneynaa wixii aan soo baranay.
Waa tahay. Bal markaan dib aan ugu laabto Cismaan Axmed Yuusuf, Cismaan Maxamed Yuusuf.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta marka
Hadda waxaad sheegtay waxyaala badan inaad kasoo faa'iideen tababarkii Garoowe.
Fikradahan ka
Marka awal garsoorayaasha
oo aan isdhihi karno tababarada haystaan
dhalada un baa haddana waxyaabo badan baa kuu soo kordhay. Maxaa ka mid ah sharciyada awal aadan kubadda cagta ku aqoon, laakiin hadda kadib garsoor ahaan aad leedahay Sharciyadaasaan soo faa'iidayo waxbay ka bedelayaan aqoontayda.
oo aan kala socon jirnay waxyaabihii dhaca tababaro fiican oo akaademiga sida hadda kaleeto maana haysan. Runtii tababarada oo aadkaan uga faa'iideysan waxaa ka mid ahaa kubadda footballku inay leedahay 17 qodob oo sharci ama xeer ah. 17-ka qodob oo qodob walba wuxuu ka sheekeynayaa macnaha marxalad gooniya oo ka duwan kubadda asaaskeeda. Waxaa waaye kow, qodobka koowaad oo kaleeto wuxuu qeexayay garoon. Garoon haddaana la haysan, that means waxay la mid tahay macnaha kubad inaan la leeli karin. Kabacdi qodobka labaad oo isna wuxuu qeexayay kubaddii laftigeedii in la helo. Kubadda dii la helo, waxa weeye kubad garoon waa la helay, kubad waa la helay, waa marxalado. Haddana waa in la helaa dadkii cayaari lahaa, laacibiintii. Kabacdi qodobka afraad isna wuxuu qeexayaa maadaama laacibiinta la helay, waa in qalabkii la helaa lagu labisan lahaa. Sidoo kaleeto qodobka shanaad wuxuu qeexayaa waa in garsoor la helaa dadka la dhexdhexaadiya, maadaama kubad la wada cayaarayo oo 20, 11, 11 qof is hirdinayaan, wax walba waa dhici karaan, waa in la helaa qofkii kala hagi lahaa. Haddana waa laga gudbay caalamka. Haddana waxaa la yidhi qof keliya waxaa ma dhexdhexaadin karo, maadaama garoon la geliyo oo 120 mitir ka kooban, waa in la helaa haddana caawiyaal. Qodobka lixaad wuxuu qeexayaa caawiyaantii, caawiyaashii. Sidoo kale haddana waxaa la yidhi qodob toddobaad haddana lagama maarmo, waa in waqti la helaa. Waxaan dii la iska fasaxo oo 5 saac, 6 saac la cayaaro, wixii waa lagu daaliyaa. Haddana markii la yidhi waa in waqti la helaa, haddana waqtigii laguma harana. Waxaa la yidhi waqtiga kubadda la joojin u balaaban lahaa iyo waqtiga dib laga balaabi lahaa, oo annagu aan u naqaano waqtiga marka horeeto la baasiyo kubadda oo 45 daqiiqa la cayaaro, kabacdi kambi marka soo laabtana waxa loo yaqaana waqtiga dib loo balaabi lahaa. Qodobka sagaalaad oo kaleeto wuxuu qeexayaa kubad kabax iyo kubad cayaar, oo taasoo macnaha ay la mid tahay kubaddu mar ay tahay ay beley tahay baa jirta iyo mar aynay beley yihiin. Markay beleyga tahay waxaa ka mid ah markuu garsooruhu kubadda baaso oo cayaarta la baaso, markaas kubaddu way furan tahay. Calaamadaha markay ku dhacdo oo kubaddu calaamadihii banaanka tahay kubaddii ku dhacday way socotaa, birta markay ku dhacdo soo laabato, qodobkaas uu qeexay waa beley. Garsoorihii laftigiisa hadduu goosha agteeda dhow yahay isaga ku dhacdo, in badan bay dhacday, gool weeye, waa sharci. Qodobka 10aad wuxuu qeexayaa habka goosha loo dhaliyo. Sidoo kale kan 11aad wuxuu qeexayaa hafseedka, sidii laacibka hafseedka lagu celin lahaa, qofka laacibka meeshu istaagi lahaa. Qodobka 12aad wuxuu qeexayaa laacibka anshaxiisa, laacibka dhaqan xumada sameeya waxyaaba loo ganaaxi lahaa. Ka 13aad oo kaleeto waxaa looga sheekeynayey, ka 13aad wuxuu qeexayaa sidoo kaleeto laadadka, laadka oo isna dhowr qaybood loo qaybiyey, laad furan iyo laad toosan iyo mid aan toosnayn. Kan 14aad oo kaleeto wuxuu qeexayaa rigoorada. Ka 15aad wuxuu qeexayaa kubadda macnaha foora kutuurka ama gacan kutuurka u naqaano. Kan 16aad wuxuu qeexayaa laadka goosha la yaqaano, markuu boorteeriga kubadda baxdo, ama kor ha u baxdo, kor ha marto ama dhulka ha marto, gool kulaad baa la dhahaa, gooshu dhiganaya, waa lasoo laadiyaa. Ka 17aad isna wuxuu qeexayaa koornadii lasoo qaadaya wixii. Runtii waxyaaba badan oo qodobadaas kamid aan kasoo faaidin waxaa kamid ah hadda habeen dhowto waxaan daawanaynay Barcelona, Luis Suarez waa tii Messi kubadu baasay. Dad badan oo ila daawanayay habeenkii fajac bay ku noqotay, laakiin anagu barnaamijkaas waa naqaanayo. Waxaan isku haysanaa xataa laacibka markuu fanaanada wareejinayay jaala la siinaya iyo lama siinayo. Runtii waxyaabahan kasoo faaidnay buu ahaa garsoorayaal khibrad leh oo ilaa Africa ilaa FIFA soo tababarta baa imaaday, waxayna ballan qaadeen tababarada inay wadi doonaan. Sidoo kaleeto waxaan loo ka wacyigeliyey oo barnaamijkan qayb ka ahaa barnaamij GBV la dhaho, tacadiyada garoomada Boosaaso kaleeto. Anagu Boosaas inta badan u badannahay iyo gobolka Gardafu. Marka kubadda la cayaaraya galabta, marka kubadda laga soo dareero, waxaa dhacda dhalinyarada marka garoonka ka soo dareeraan gabdhihii inay mobilada ka qaadaan, odayaashii maqribka kusoo jiray inay mobilada ka qaadaan. Waxaasoo dhan waa tacadiyo. Barnaamijkaas kaleetna tacadiyada waa jiray oo UNICEF baa waday, 3 bar isna socday tababar noocaas kaleeta dadka laga tababariyay, macallimiinta iyo garsoorayaasha kulliba. Runtii faa'iidadiisa maaha midaan soo koobi karo. Hadafkeenu markaa meesha tagnay wuxuu ahaa inaan macnaha annaga wax soo faa'iidaysano, inkasta dadku kala duwanaayeen, kuwa xataa lacag danaynayeen, laakiin almuhim sagaalka gobol iyo dhalinyaradii. Runtii waxaan aad u ammaanayaa wasaaradda dhalinyaradii, shaqadii shaqaalaha oo aad isugu dhali, macnaha dhabarka u dhigatay in barnaamijkan baaxad weyn qabato, iyo guddigii kumeel gaarka ahaa oo halka sano la doortay oo ay ka mid ahaayeen Niman saaxiibo aan u nahay, saaxiibo qaaliya, Majacse, Alaale, July, rag sportiga khabiiro ku ah oo u kacay ilaa maalinta tagna, ilaa maalinta soo jeeday.
Almuhim, sagaalka gobol Waxaan aad u ammaanayaa wasaaradda dhalinyaradii, shaqadii shaqaalaha oo aada isugu dhali, macnaha dhabarka u dhigatay in barnaamijkan baaxad weyn qabato, iyo guddigii kumeel gaarka ahaa oo halka sana la doortay oo ay ka mid ahaayeen niman saaxiibo aan u nahay, saaxiibo qaaliya, Majacse, Alaale, July, rag isboortiga khabiiro ku ah oo u kacay ilaa maalinta tagna, ilaa maalintaas soo jeeday oo aanan fariisan.
Waan gartay. Marka waxyaabo badan ba hadda noo sheegtay inaad kasoo faa'iideen tababarkii oo aan lasoo koobi karin. Waxyaabahaas hadda haddii aan dib kaaga laabto, aan su-aal bal kaa weydiiyo, hadda kulankii Celta Vigo iyo Barcelona oo kale 6-1-ka, inta badan dee gooshaas hadda aad soo hadal qaaday oo Suarez uu Messi Suarez u baasay oo rigoorada ahayd, dad badan ba waxay dhaheen waa khalad, qaar waxay dhaheen waa anshax darro, kuwa waxay dhaheen kooxdii kasoo horjeeday xurmo uma muujin laacibku, dadka qaar xitaa ay leeyihiin waxaas gool ma ahayn. Marka bal taasna sidii sharciga aad soo barateen idigoo ku fiirinaya, bal qeex.
Sharci qodobka 10aad oo la dhaho habka goosha loo dhaliyo. Runtii goosha waxaa loo dhaliyaa dariiqooyin badan. Laacibka marka hore torta inuusan habsed ku jirin, uu nimanka habsedka uu ka sokeeyo oo saaxiibadiisa u baasaan, isku dhufsaan, kabacdi gool waa la dhihi karaa. Rigoore la dhigay gool waa lagu dhalin karaa. Laakiin hadda rigooradan kaleeto markaa usoo laabtay qodobkan wuxuu sharci ku noqday waxaa la yidhi kubadda markii rigoore la dhigo ama kubad la baasiyo, kubaddu waxay u kala baxdaa mid toosan iyo mid aan toosnayn. Moogta laadka sidiisaba baa isna qeexa laad toosan, laad toosnayn. Yacni laad toosan waxaa laga wadaa mid markii firimbiga la yeriyo aad laadan kartid, midna gacanta midkaan toosanaysaa loo taagaya. Habsadka kaleeto waa in ilaa albitrku gacanta ilaa kubadda la laado waa inuu gacanta taagan tahay uu dejiyaa. Marka tanoo kaleeto waxaa la yidhi kubaddu markii la laadayo waxay sharci ku noqotay kubadda waa in hore u socotaa.
Asagoo qofka la siman oo kaleeto agtiisa laguma baasi karo, gadaal laguma baasi karo, laakiin waa inuu hore u baasaa. Haddii daadmeertu hore u baaso, kubaddaasi way socotaa, qofkii doonaa ka faa'iidaysan karaa.
Marka hadda kubaddan haddii dhinac saa loogu baasi lahaa khalad bay ahaan lahayd.
Khalad bay ahaan lahayd, laakiin kubaddii booskeedii hore waa looga dhaqaajiyey.
Laakiin saasaa loo baas kubaddii hore.
Haa, saasaa loo dhaqaajiyey. Marka saasay sharci ku noqotay. Hadda example kaleeto, kubadda marka dhexda la taagan yahay, annagu waxaan aaminsannahay sida anuu fikir ka haysta berigi hore, dadka fikirkooda isku fikir ma nahayn. Kubadda marka la baasanaya, ciyaartu bilowga tahay, laba qof aa isku baasa, soo ma arag? Waxaa qodobada ka sifayno ka mid ahaa hal qof inuu meesha istaagi karo, kubadda dhex bartamaha taallo uu toos u laadi karo, goosha abaari karo mar haddii firimbiga lagu dhuftay, waana gool haddii la dhaliyo.
Waan gartay. Waxyaalo badan baad inoo haysaan oo aad soo faa'iideen, dadkana aad uga faa'iideyn doontaan. Warsamaan ku laabanaya. Bal Warsame, adiguna soo dhawow oo waxaad bal ka hadashaa sida saaxiibkaaba uga hadlay arrintan muranka weyn dhalisay oo dad badan oo kubadda cagta magaca ku leh ay ka wada hadleen, oo qaarna ay leeyihiin waa sax, kuwa ay leeyihiin waa xurmo darro. Marka bal adigu ra'yigaaga iyo goolkaas bal adigana aan kuu soo dhaweeyo.
Waa dhowahay. Horta qodobka oo soomaha Barcelona.
Sax.
Ha, Barcelona iyo Celta Vigo waa daawanaynay annagoo habeenkaa fiirsanayno. Magaalada waxaaba joognaaba laba habeen.
Oo markaa tababarka timaadeen.
Tababarka aa ka imaano waay.
Sax.
Qodobkaasna annaga aad iyo aad ba u xafidnay. Subax 4 saac ah ilaa iyo 5 saac duhurnimo ayaa qaadanaynay, waa saacad. Marka anigoo qodobka og baa rigooradii dhacday, rigooradii yaa la helay. Rigoorada Messi wuu baasay. Wiil geeskayga fadhiyo woo kacay, xaafadiisa oo aaday. Wuxuu yiri ma noqon karto gooshan, gool ma aha. Markaasaa eri kaalay, anaa ku fahansiinaya. Eri kubaddu laba qaybood bay u kala baxdaan. Kubadna waa hor u socod, kubadda hor u socodka ah iyo kubadda gadaal gadaal ee loo celinayo. Kubadda gadaal loo celinayo waa marka la baasayo banooniga oo ciyaarta ay bilaabanayso 45 daqiiqo horeeta. Laakiin mar haddii rigooro la helo, rigoorada waa kubadaha tooska ah ee hor u socodka ah waay. Messi hadduu gees lugta bidixda hadduu saan kusii lahay geeska ah banoonigaas, waa wuxuu ahaa lahay ee banooni qaldan. Laakiinse Messi kubadda hor u socod ayuu sameeyey, mana hakan. Rigoorada qodobka 10aad aad iyo aad, rigooraha aad iyo aad buu u fara badan yahay. Playerka hadduu soo ordo, playerka boortiiriga wuu gaaci karaa. Gaacintoo ah waa in uu kubadda u jirsadaa hal tilaabo. Markuu u jiro waa inuu gaaciyaa. Laakiinse kubadda hadduu u dhow yahay oo boortaha gaaciyo oo boortaha dhaco oo dhaliyo, gool ma aha, gooshaa la dhigaya.
Sax.
Almuhiim, laakiinse Messi
Ma la dhihi karaa marka xurmo darray ahayd gool ha ahaato waa sharci, waa la saxa?
maya. Maya. Maya, maya, waa sharci waay. FIFA buukeeda wuu qoran yahay. Waxaan waa buug qoran waay. FIFA wax banooni ka baxsan Barcelona ma samey karto.
Wax banooni ka baxsan Messi ma sameyn karo, waa lagu ganaaxayaa, sharaftiisa ku dhacayso. Waxaan waa wax qoran waaye, buugga way akhristaan, FIFAn way akhrisatay. Marka xeerkii banooniga unbuu siisi, xeerkii lasoo qoray unbuu siyaadiyey. Dadka macnaha eesa aqoon dad ba hadda waxay leeyihiin 2003dii ee Thierry Henry wuxuu u baasay Paris, laakiinse waa laga qabtay. 92dii, 93dii meelahaas laacib horetaa ku dhaliyey, way jirtaa. Laakiinse dabcan dee waayahaas dee dadkii fiirsan jiray hadda xoogaho beshin waay, ma fiirsadaan, qaar kale dalkii ma joogaan. Laakiinse haddeertaa marxaladan aan joogno dadkan way ku cusub tahay. Marka laakiinse Messi xeerka FIFA unbuu muujiyey, waana gool waadaxay ahayd, rigoorahaasna wuu jiraa.
Waan gartay. Halkaas haddaan kaga gudubno bal xaaladaas Messi iyo goolkaas. Toddobaadkan waxaa la ciyaaray tartanka kooxaha Yurub ee Champions League. Kooxa waaweyn baa ciyaaray. Daawadayaashan haddii aan xasuusiyo, adigu waxaa tahay taageera Real Madrid, waxaad ka hortagteen kooxda Roma ee wadanka Talyaaniga. Xalay kulankii dhacay 2-0 baad kusoo badiseen. Kulan xiiso badna asna hamin hore wuxuu dhex maray Chelsea iyo PSG. Kooxo kale oo isku ballansan Talaadada iyo Arbaca soo socota way jiraan oo Arsenal iyo Barcelona ay kamid yihiin, sidoo kale Bayern Munich iyo Juventus. Marka bal adigu ka taageero ahaan iyo weliba ka khibrad sports ahaanba, garsoorena waa tahay, marka bal waxaad ka warantaa Champions League sida kooxu usoo kala bixi karaan, sideeda u gudbi karaan, kooxaas leedahay afartay gaari karaan, iyo ilaa labada kooxood ugu dambeyso finaalka isku tagi doonay, kooxaas leedahay way qaadi kartaa.
Haddii aad khibradeyda ku siyaadiyo Champions League, xalay waxaa dhacay kulamo, habeen horeetana waxaa dhacay kulamo. Habeen hore kulankii ugu xiiso badnaay wuxuu ahay Paris iyo Chelsea. Ciyaartaasoo ku dhamaatay 2-1. 2-1. Marka waxaa is dhihi karnaa Chelsea ma harine, rajo way leedahay. Chelsea waa naadi weyn, gurigeedayna aadaysaa, because macnaha kooxda marka oo joogo gurigiisa awood waxaa galaysa aan caadi ahayn, oo ku weerari kara wax, oo ku dhasha kara wax, oo ku difaaca kara wax. Taas marka kaga soo gudubna halkaas, Parisna waa naadi weyn, way weerari kartaa wax. Chelsea inkastoo 100% ay ka badan fiicneed, Paris baa kubad fiicneed, Paris baa weerar badneed. Chelsea waxay ahayd counter attack, inkastoo tababaraha oo ku ciyaaray tashkiiladda asna is dhihi karaa Hazard meeshuu ka bedelayo, Costa bedelka lahay. Marka taas haddaa intaas kaga soo gudbo kulankii xalay Real Madrid iyo Roma. Roma iyo Madrid waxaa qabsaday Zidane. Zidane Madrid waxaa is dhihi karnaa wuxuu kusoo siyaadiyay khibrad aad iyo aad u weyn, khibradaasoo ah Madrid awalkii hore Benitez wuxuu ku ciyaari jiray banooni weerar difaac ku dhisan, laakiinse Zidane hadda wuxuu ciyaarayaa banooni ku dhisan weerar difaac ah ayuu ciyaarayaa Zinedine Zidane. Xalayna Roma wuxuu kaga badiyay khibrad. Xalay banooni heesashada Madridna way haysatay, Romana way haysatay, laakiinse half timekii dambe markii lasoo noqday Roma waxaa is dhihi karnaa inkastoo Roma nooma taagan meesha aan u jirin dhexda ay degtay, laakiinse Madrid dhex iyo noome iyo meel kasta way ka fiicneed. Goolashaasna isma dhihi karna counter attack ay ku heshay, isma dhihi karna nasiib ay ku heshay, laakiinse awood ayay ku heshay. Ronaldona aad iyo aad buu ugu farsameystay difaaca, boortiyeerigoo soo baxsan waa ku laaday. Cunugii Jisayna waxaa is dhihi karnaa saddex difaac buu kusoo baaciyey, woo shuuday. Marka aad iyo aad Zinedine Zidane waxaa is dhihi karnaa xalay wuxuu ku badiyay away, haddana waxa u harsan kasta 100% ay ka badan fiicneed. Paris baa kubad fiicneed, Paris baa weerar badneed. Chelsea waxay ahayd counter attack, inkastoo tababaraha oo ku ciyaaray tashkiiladda asna is dhihi karaa Hazard meeshuu ka bedelayo, Costa bedelka lahay. Marka taas haddaa intaas kaga soo gudbo kulankii xalay Real Madrid iyo Roma. Roma iyo Madrid waxaa qabsaday Zidane. Zidane Madrid waxaa is dhihi karnaa wuxuu kusoo siyaadiyay khibrad aad iyo aad u weyn, khibradaasoo ah Madrid awalkii hore Benitez wuxuu ku ciyaari jiray banooni weerar difaac ku dhisan, laakiinse Zidane hadda wuxuu ciyaarayaa banooni ku dhisan weerar difaac ah ayuu ciyaarayaa Zinedine Zidane. Xalayna Roma wuxuu kaga badiyay khibrad. Xalay banooni heesashada Madridna way haysatay, Romana way haysatay, laakiinse half timekii dambe markii lasoo noqday Roma waxaa is dhihi karnaa inkastoo Roma nooma taagan meesha aan u jirin dhexda ay degtay, laakiinse Madrid dhex iyo noome iyo meel kasta way ka fiicneed. Goolashaasna isma dhihi karna counter attack ay ku heshay, isma dhihi karna nasiib ay ku heshay, laakiinse awood ayay ku heshay. Ronaldona aad iyo aad buu ugu farsameystay difaaca, boortiyeerigoo soo baxsan waa ku laaday.
Cunugii Jisayna waxaa isdhihi karnaa saddex difaac buu kusoo baaciyey, woo shuuday. Marka aad iyo aad Zinedine Zidane waxaa isdhihi karnaa xalay wuxuu ku badiyey away, haddana waxa u harsan gurigiisi Bernabeu. Marka Bernabeu-na Zinedine Zidane wuu ku badinaya, horta banaanka ayuu taagan yahay. Aad iyo aad xagga ee garsoorka haddaa ka hadlo ciyaarta xalay, garsooraha xalay aad iyo aad, inkastoo isdhihi karna xalay banooni ee rigooryaal kaayeen, wuxuu yiri balay, laakiinse garsoorka waa inuu go-aan leeyahay. Xeerka FIFA ku jirtaa, garsoorka waa inuu go-aan leeyahay.
Marka waa ku ammaanan yahay.
Garsoorka wuu ku ammaanan yahay go-aankaas aad iyo aad.
Barcelona iyo Arsenal toddobaadka dambe.
Barcelona iyo Arsenal toddobaadka dambe waxaa isleenahay waa laba kooxood waa
Mobile baa dhacaya yaa.
Waa
Guuxuu keenaya meelaha ka dhig.
Waa laba kooxood banooni hoos a ciyaaraan, Barcelona iyo Arsenal. Inkastoo sanadadan dambe Barcelona weerarkeeda uu caadi ahayn, saddexda nin Neymar, Suarez iyo Messi, laakiin saasoo tahay Arsene Wenger waa tababaro weyn. Waxaa is dhihi karaa haddii khibradiisa, macnaha waayo aragnimo, wuu kala hor tegi karaa Barcelona inuu iska difaaco oo iska celiyo. Dabcan waa iska banooni waaye. Haddii ciyaar haddii loo hala saadaaliyna, waxaa isleeyahay 100% ciyaartaas waa inay soo baxaysa ee Barcelona ayay la tahay, iyadoo hadda 20 kulan ka badan dhinaceeda dhulka la dhigi waayo Barcelona. Laakiinse waxaan waa banooni waaye, cadaan iyo madow wuu isbedeli karaa, balse saadaal ahaan inay Barcelona soo baxaysa u badinaya.
Marka Barcelona waa soo baxaysaa baa tiri. Real hadda iyadu waaba u badan tahay inay soo baxday, gameka hore away bay kusoo badisay. Yaa is leedahay marka sideed bay usoo gudbi karaan kooxaha waaweyn?
Sideedda Sideedda awalkii hore waxaa iskugu imaan jira afar kooxood, waana la yaqaanaa: Bayern Munich, Barcelona iyo Real Madrid. Kooxda Bayern Munich iyo Barcelona iyo Real Madrid, hadda saddex kooxood ahaayaan, laakiinse isma dhihi karo kooxda afraadoo kaleete hadeerta naadigii naadigii xalay lala ciyaaray ee Madrid qeybteeda kale Jarmalka ahay.
Chelsea Wolfsburg.
Wolfsburg isdhihi karaa sanadkan aad iyo aad bay u kacsanta.
Waa imaan kadhaa afarta.
Waa imaan kartaa afarta.
Finaalka iyo qaaditaanka.
Finaalka iyo afarta waa imaan kartaa. Afarta markay iskugu imaadaan la saadaali karaa, laakiin muhiimadda hadda waa afarta.
Saadaashaada waxaa kusoo koobtay afarta kooxood ay imaan Waan gartay, waad mahadsan tahay.
afartaas haa.
Dhinaca kale aan u gudbayaa. Soo dhowo adiguna Cismaan, marka bal adiguna fikradaada ku aadan Champions League.
Bismillahi raxmaani raxiim. Waa dhowahay. Runtii ciyaarihii xalay iyo kuwa habeen horeta intaba waa daawanaynay oo ragga badanaaba qof walba balwad buu leeyahay. Annaga balwadeenna waa sports. Waxyaabahan aad ku xiisana waxaa kamid ah habeenkii waqtiga dambeynta kaleto, marka maalinta dhan baa shaqeynaysaa ama guriga ku oolaato ama mid deriska meheradaha ku taalla, waa inaa habeenkii daawataa oo habeenku jaanis jiro. Iyadoo jira kubad jirto oo la daawanaya ma waseexan karta, waayo balwadaada weeye. Waqtiga at least waa inaad 30 daqiiqa gelisaa, markii cayaartu dameeto boore noqotaa isaga tagtaa. Cayaarta habeen horeta runtii cayaar aad u xiiso badan bay ahayd, PSG iyo Chelsea. Chelsea oo laisdhehayay dee kaalmaha hoose ku jirtaa horyaalka, habeen horeta aan wax dhihi karaa cayaar fiican bay muujisay, dadaal bay muujisay. Weliba waxaa la jooga Faransa, Paris oo garoon aad u dhib badan oo kooxaha dhibo oo Madrid aan ogeyn waxay kasoo qabsada hadeer dhibco kala soo wada, hal dhibic kala soo tagtay oo iyadoo lafteeda daalac loo raacday. Runtii Chelsea gool bay la timaaday. Champion marka la joogana waxa la xisaabiyaa away goal wax la dhaho. Ciyaarta 2-1 bay ku dhamaatay. Anugu fikirku saaxiibkay qabo ma qabo oo ah PSG oo soo baxaysa. Chelsea waan aqaanaa anugu, waa naadi Ingiriisa. Habeenkii dhaweyto oo jeedeen attention badan bay muujinaysay iyo taxadar bay sameynaysay. Marka ciyaartan waxaan dhihi karaa 1-0 oo kaleeto Chelsea waa kusoo bixi karta. Anugu waxaan qabaa Chelsea inay usoo baxay sideed usoo gudbayso.
Sanadii hore oo kale haddaan dib ku xasuusiyo.
Ha, sanadii hore.
1-1 baa guriga PSG lagu soo galay.
Kana 2-2 ku dhamaatay.
Halkana Marka
Anugu Chelsea sanadka, PSG sanadka way kacsan tahay, waa run. Xalay xataa meel hore xataa way banooni fiicneed, laakiin waxaan waa xisaab buu tegayaa, waa Champions League. Waxa waaye naadiga Chelsea dee PSG xoogaa waa kay khibrad fiican tahay Champions League. PSG waa naadi hadda la aasaasay, waxay ku dheelayaan fiyaato iyo niyad bay ku cayaarayaan. Nimanka waa niman lacag ku wada cayaaraya Chelsea, laakiinse niman oo Obi Mikel oo kaleeto waa khabiir. Habeen dhowto dhexda nin keliya oo dhexda la qaybsanaya isagu ahaa. Anigu waxaan qabaa labadaas naadi 2-1, 1-1, 1-0 oo kaleeto PSG. Anigu Chelsea baan saadaaliyay 70% inay sideed usoo gudbayso. Cayaartii xalayna dee waxaa la yidhi la kala dheeray, orodna maahan, ma ahayd guulna maahan. Ciyaartii xalay oo kaleeto dee waa la kala baxayba.
Madrid maadaama Roma la tegayo oo Roma gurigeeda la joogo, Olympic labii hor looga badiyey, runtii Zidane taariikh uu sameeyey, tababare macnaha Real Madrid oo mar hore ugu dambeysay taariikh, mar hore ugu dambeysay Madrid inay Spanish Talyaani kusoo badiso, wuu xalay sameeyey oo jebiyey iskoorkaas isigii labadiis wiil goolasha u dhaliyey iyo tiimkiisa oo ciyaarayay. Taa isweydiin ma lahan, Bernabeu waa la aadayaa.
Kulanka la sugi layahay.
Kulanka la sugi
taageerayaashoodina ay leeyihiin Ozil iyo Welbeck iyo waxaan haysanaa Sanchez.
Runtii
Barcelona Emerson baa wadana ay leeyihiin.
Waa sax, waa sax. Kulankaas iyo kulanka Juventus iyo Bayern Munich labadaba kulankaasuna caadi ma ahan, laakiin kulanka Arsenal iyo Chelsea, Barcelona ku hormaro. Barcelona sanadka runtii lama babac dhigi karo. Aniga ra'yiyan waxaaba qabaan adiga finaalka tegaya lambar one laba naadi markaan saadaaliyo, kow Barcelona waaye. Waa laga yaabaa waxaan banooni waa cad iyo madow, Arsenal ee nasiib kusoo baxdo. Waa aniga ogeyn Bayern Munich gurigeeda la timaaday, Bayern Munich oo kacsan aan laga badin, labii oro dhiibtay, xaggaa la tegey aa lagu miisa ayagana Chelsea. Ha, marka Arsenal ceebteeda waxa waaye marka away tagto. Yurubna dee marka champion la joogo guri qof walba gurigiisa ku xisaabtamaya. Barcelona Camp Nou, Madrid iyo Juventus iyo Bayern Munich iyo naadaal waaweyn baa kaga badan waaya gurigeeda. Sanadana ka wadaranba saddex wiiloo waxay haystaa oo isfahmay, oo xataa banaanka marka la joogo inaad daawatan maqan nin sports ahay, kubadda aad baan u jeclahay. Xataa markii tababarka laga tago banaanka joogaan, kafeteriyada wada joogaan. Waa saddex aan soo aaminaan, waa saddex nin oo Laatiin ka imaaday, waa saddex laangaa baa dhihi karaa oo aad ugu saaxiibo bahashana saaxiib u ah nimankan Yurubna la tartamaya. Saddex nin oo BBC bay la tartamayaan. Runtii Latin Americana kubad baa laga tixgeliya, waa laga qadariyaa. Hadda saddexdan Messi, anu waxaan taageeraa Real Madrid, Benzema iyo Ronaldo iyo Bale heshiis maahan, saddexdan is heshiiska u yihiin. Runtii saxaafadduna way qortaa mar walba, waa run, waa sax. Mar walba saddexdan waxay u wada shaqaysanayaan saddex nin oo laba walin, saddex nin oo walaalaha oo kaleeto meel kasta wada baxay. Midada kaleeto Iniesta khabiir jooga, Sergi Busquets baa jooga. Barcelona sanadka aad bay u adag tahay runtii. Aniga wax xifaaltanaa Madrid baan taageeraa, laakiin haddana kubaddu waxa waaye naadiga cadkiisa waa in la siiyaa. Barcelona sanadka waa u saadaalinayso finalka. Arsenal dee way kasoo baxaysaa sidaan qabo. Arsenal gurigeeda hadii wax la timaado, laakiin Nou Camp waxbaa laga, laakiin cayaarta aan aadka u xiiseynayo oo aan sugi lahaan inaan daawano waa Juventus iyo Bayern Munich. Dad badan waxay dhaheen Bayern Munich soo baxaysa, laakiin anigu fikirkaa ma qabo, waayo Naadiyaasha Talyaanigu xisaab bay yaqaanaan, waa xisaabtamayaan.
Juventus baa leedahay.
Roma waa ogeed xalay markii dambeeto aduu xoogaa isku dhex yaacday maahane, aad bay u ciyaartay Roma. Bologna xalay lagama filay, anigu waxaan isfilayay 7 iyo wax meelahaas la gaarsiinaya, laakiin naadiyaasha Talyaaniga waxa waaye Bologna way yaqaanaan, xisaabtakiisa yaqaanaan, waqtiga la marayo ogyihiin. Marka Juventus waa iska dhicileysaa Bayern Munich haddiina nasiib uga soo bixin Bayern Munich.
Intaan halkaa kaaga tegin horyaaladii ayadana, mid waan ognahay oo Leicester City baa laba dhibcood ku haysa oo waa horyaalka Ingiriiska. Horyaalka Jarmalka iyo kan Faransiiska ayaga waa lagu kala tegay oo 24 dhibcood baa hadda Faransiiska PSG ku haysaa. Kan Spain lix baa Barcelona hadda ku haysaa dhibcood. Kan Talyaaniga Juventus baa hadda haysa oo Hal dhibic ku haysa.
Hal dhibic ku haysa. Sax.
Marka bal horyaalada adoo soo koobaya, ciddaa is leedahay sanadan horyaalada?
Horyaalka Ingiriiska haddaan ku hormarno, maadaama Ingiriiska aan aada u daawano, runtii sanadka naadiga Leicester City la dhaho tababare Ranieri mucjisu sameeyey. Kala horeeto xilligan oo kaleeto Serie B bay ka carinayeen, ninkii daawan jiray Bruniga kaalmaha hoose ku jireen, oo waxaaba la dhihi karaa anugu aan daawan jiray oo Cambiasso badbaadiyey, oo laacib Inter ahaa oo khabiir ahaa oo mar daba imaaday half timeka dambeeto, macnaha January imaaday oo naadiga wax badan ka qabtay. Inkastoo hadda ka tegey, laakiin Ranieri taariikh uu sameeyey. Lama filin Leicester City halkaasay imaanaysaa. Leicester anigu waxaan qabaa horyaalka haddii ay dagaalanto oo cayaarta Chelsea iyo Leicester, dhibka ugu badan haysto waxa weye waxaa isugu hartay Chelsea iyo Everton iyo Man United baa saddex ciyaar ugu dambeeya la leh. Marka Leicester City 30% waa rajadeeda, laakiin naadiyaasha ka faa'iideysan kara oo jaaniskaas haysta waa baalki Tottenham iyo Arsenal iyo Man City laftigooda aan wax saas u badan laga sarreyn. Runtii horyaalkaas aad buu u dhib badan yahay. Isagii Talyaaniga labadaas anuma wasaadaalin karo, waayo Talyaaniga sanadka Napoli aad bay u kacsan tahay oo dhowr iyo 70 sano kahor, 40 sano kahor baa ugu dameeyey waagii Maradona. Laftigooda sanadka way dagaalamayaan, cidihay ku dagaalamayaan, hadda hal dhibic waa lagu hayaa. Laakiin waxaan qabaa Juventus iyo Napoli horyaalka labadaas inay ku tartamayaan. Horyaalka Ingiriiskana dee saddexdaas naadi, afarta saddex naadi kaalmaha ku jira uu dhex yaallo. Weliba aan qabo Leicester City in laga xogaa laga rajo fiican yahay maadaama
Arsenal baa mise
Arsenal iyo Tottenham baan u saadaaliyay London sanadkan uu ka digay horyaalka sidaan qabo.
La Liga.
La Ligaha Spain, Barcelona oo awoodeeda aan wada ognahay oo hadda aan ka sheekeynayay, inkastoo Real Madrid ay igu colaadiyeen ama laakiin marka Brunei laga hadlay in runta laga sheegaa fiican. Barcelona waxa weeye hadda lix dhibcood bay ku haysaa, weliba Atletico Madrid bay kaga haysaa, Real Madridna toddoba dhibcood bay kaga haysaa. Wax haddii waqtigu xataa isbedelo, nasiibku isbedelo, wax saa isu weyn isma bedelayaan. Barcelona horyaalkeeda sanadka way difaacanaysaa. Waxaan qabaa Barcelona koobka boqorka, horyaalka, championka sanadka sidii kal hore kalena isku darsanayso.
Oo saddex ley marka.
Saddex ley markale inay isqabanaysaan baan aaminsanahay 70%.
Waan gartay.
Faransiiska isaga jirto waa buqcad PSG oo cabiran. Bayern Munichna sidoo kaleeto sideed dhibcood, lix dhibcood buu ku hogaaminaysaa. Wolfsburg iyo Dortmund labaduba waa soo laaban karaan, kaalmo hore waa imaan karaan, laakiin Bayern Munich sanadka Ha, Bayern Guardiola sanadka ku macsalaameyn karaa, inkastoo waayadan dee maalmahan xanta qoraysay xataa intaanan la gaarin waqtiga in la cayriyo.
Guardiola waxaa leedahay ku macsalaameyn karaa. Dhinacii gooldhalinta iyadana?
Gooldhalinta horyaalka Premier League waxa weeye Vardy baas wuxuu leeyahay 19 gool, 15 gool baa kusoo xiga.
Vardy.
2013-kii imaaday ninka og naadigan non league buu ahaa, naadina ma joogin, lacag yar baa lagu soo qaatay, 1 milyan lacag yar baa lagu soo qaatay isagiyo Mahrez. Mahrez laftigiisa 400,000 aa lagu soo qaatay. Arsene Wenger la weydiiyey maxaa dhacay usoo gadan, wuxuu yidhi haddaan soo gadan lahaa Mahrez 400,000 kasoo bixin lahaa, saxaafadda Ingiriisku waa saxaafad badanaaba, waxay qori lahayd nin 400,000 muxuu qabanayaa? Nin 40,000, 40,000 hadaa kasoo bixisana xogaa waa la buunbuuninaya, uu yidhi ninka haddaa 40 milyan meelaha kasoo bixiso. Wuxuu yidhi runtii waa ka cabsaday inaan soo gato oo maadaama saxaafadda Ingiriiska aan ogaa isagii Kante cunuga madowga dhexda ka cayaara. Runtii Vardy horyaalka sanadka kabaha wuu qaadayaa sidaan aaminsanahay, oo percentage fiican buu haystaa, waayo difaac uu taagan yahay, noomuu taagan yahay, wuxuu hayaa spirit aan caadi ahayn. Waa nin 28 sano jira, haddana nin yar ma ahan, laakiin haddana waqtiguna wuu saacidayaa, saaxiibadiisna waa la shaqeynayaan, Mahrez iyo Kante iyo kulli waa niman saa isugu xiran chain afartooda difaaca waa aragtay, maba ka tagaanba meesha, waaba taagan yihiinba. Sidoo kaleeto Isbaanishka Luis Suarez iyo Ronaldo iyo Messi oo 15 la hadda Messi 15 sano 15 gool buu leeyahay, laakiin waxaan qabaa inuu qayb ka noqonayo tartanka, ama ka labaad ama ka saddexaad. Hadduu kan koowaad geli waayo, labaad iyo saddexaad inuu soo geliyo oo nimanka kaleeto iska soo harayaan Neymar iyo Suarez Wuu ka samayn karaa, maadaama waa arkaysay xal ugu dambeysay iyo habeenka u dhawaato, waxa weeye saddexdaa nin Messi iyo Suarez iyo Neymar waxay ku tashteen Ronaldo inay ka saaraan booska oo saddexdooda u tartamaan sanadka laacibnimada, sida anuu qiyaasay, waayo sanadka hore Suarez baa ka maqnaa, hadda ninka labado ay buunbuuninayaan waxa weeye Suarez.
Suarez ma la dhihi karaa sanadan Ingiriiska uu ka sameeyey?
Waxa weeye Ronaldo, runtii Ronaldo sanadka dambe waa u cabsanaya aniga laftigeygu, maadaama aan taageero waxa waaba ka baqa waxa Laatiinka, waa nimanka Laatiinka waa u tashteen. Hadduuna Ronaldo dagaal ka soo roonaan, inkastoo xalay iyo habeenadii dambeeto aad u soo bandhigay oo shalay ka mid ah saxaafadda uu ka kacay markii la yiri awey gool kuma dhaliso, oo xalay uu ka jawaabay garoonka markuu soo galay uu gool dhaliyey. Runtii isagu waa juhdi buu sameynayaa, waa physical buu ayaa, laakiinse labadan saddexa nin, saddex nin oo khatar weeye uu kula tartamaya sanadka, isaga laftigiisu dadaalkiisu ma yaraa.
Waan gartay, barnaamijka qeybihiisii dambe aan taaganahay. Bal Warsame, adigana bal aan kuusoo laabto horyaalada iyo gooldhalinta iyo qiimeyntooda adna, maadaama aad qiimeysay bal Champions League iyo sidaas leedahay waa loogu soo kala bixi karaa.
Horyaalka haddaa ku hormaro Ingiriiska, Premier League, aad iyo aad baa u daawanaa, balwadeynana waa hadeertaan waxaa noqotay sports, annagoo oo dhagadhagayno indha indhayno isboortiga, laakiinse daawashadana ay badan tahay. Leicester City kooxda la leeyahay markay soo baxday oo naadiyaal waaweyn ah Premier League aan garaacday, dad baa waxay dhaheen ba hadday championka joogi lahayd Barcelona garaaci lahayd. Macnaha waa iska waa saadaal, waay way dhici kartaa. Because macnaha naadiyaal aanan laga malaysanaynin bay dusha ka martay. Axadii hore wax loogu soo baxay 1 iyo 2-1 baa loogu badiyey, nasiib ah.
Oo Simpson lagu sheegay, ha.
Oo aad iyo aad oo weli hataa laleeyahay Rose qaadatay, weli hataa laleeyahay bilsyoonka markii la dhigaayo waqtiga yaa dhamaadaba laisku haystaba hadda, laakiinse garsooraha wuxuu leeyahay haddii ciyaarta socoto beer darada inuusan qaban, beer dare lama qabto. Haddii beer daradaasi ee 4 daqiiqo lagu daro, 3 daqiiqo iyo 30 second ay marayso, hadduu foul dhaco foulkaas waa la dhigaya ilaa ay kubaddaasi ay meel ku dhammaanaysana firimbiga ma yeeri karo. Garsooraha wuu ku saxsanaa foulkaas, inkastoo laakiinse iska bini aadam waay, waxa loo hayo garsoorka iska eed badan yihiin, laakiinse noo balbaleen, laakiin isla xisaabtan buu leeyahay garsoorka. Okay, laba dhibcood bay ku hogaaminaysaa hadda. Anigu waxaaba isdhihi karaa Leicester City si wareeg dhan ee waxay ku jirtay awood badan iyo herdi badan. Haddii hadda systemkan u haray, hadda waxaa u haray adigu 16 ciyaarood waxsaas, dabcan waxaa is dhihi karaa Sideed ciyaarood.
Sideed ciyaar baa haray.
Leicester City sideedaas ciyaarood hadday difaacato way qaadi kartaa, weliba hataa naadiyaasha waaweyn hadday iska tiiriso horyaalkaasi way qaadaysaa, goolashana way qaadaysaa. Ferdina cid Aguero la isdhihi karaa wuu kusoo xigaa. Aguero, Vardy baa chance fiican oo niyad hayo. Aguero asaga sanadka horeeto horyaalka qaaday, dabcan sanadkan waxba uma yaalo.
Waan gartay, horyaalka bal Spain asaan ku
Spain, horyaalka Spain, Madrid wax loogu hayo Madrid lix dhibcood. Horta waxaan waa banooni, Taageer ahaan kama hadlaya. Madrid ba sanadka hore iyadoo ka heeso 9 dhibcood, 8 dhibcood baa waxaa la keenay eber. Dabcan haddii naadiyaasha Isbaanishta Barcelona la xifaaltamaan, maadaama ay lugta horeetay ee dhammaantood garaacday, waxaas dhihi karaa Barcelona waa laga soo keeni karaa dhibcaha. Laakiin inkastoo haddii Barcelona sidan ay kusii socotana dhibic lagama keeni karo, sideeday ku qaadaysaa. Laakiin horyaalka ma dhowo Isbaanishka.
Talyaaniga.
Talyaaniga.
Waa la isayaa.
Napoli.
Napoli baa u
Napoli baa aad iyo aad dhinac kasta ka fiican. Napoli baa u saadaaliyay.
Gooldhalintiina Gonzalo Higuain baa dhalinaya.
Gooldhalintana Higuainna wuu qaadanayaa horyaalka. Napoli hal dhibic wax maanta la sheegi kara iyo wax maanta la saadali kara ma aha. Napoli baa u saadaaliyay aniga.
Barnaamijka goysan taaganahay, maalin dhoweyd magaalada Dooxa, waddanka Qatar, da'yar Soomaaliyeed oo 11 sano jir ah baa waxay soo nooleeyeen ra'yigii iyo weliba sumcaddii kubadda cagta Soomaaliyeed, ayadoon ognahay xulka Soomaaliya in inta badan goolal badan looga soo badan jiray wadamada dariska markay la cayaaraan. Waxay soo bandhigeen khibrad kubadeed iyo weliba Soomaaliya rajada inay soo celiyaan. Taas ka waran, waxaana tihiin ragga soorayaal Soomaaliyeed oo hadda la tababaray, maxaad is leedahay kubadda cagta Soomaaliya way ka hagaajin kartaa?
Kubadda cagta aniga waxaa ka daawaday YouTube-ka ciyaar ay la yeelanayay Lubnaan ee ka badisay Soomaaliya 1-0. Aad iyo aad bay ciyaar fiican usoo bandhigaan Soomaaliya, inkastoo maanta ee waxaa maqlaya wargeysyada iyo idaacadaha markii lagu soo dhibay Muqdisho loogu dhigay xalfadda ay leeyihiin garsooraha naga hiiliyey, garsooraha naga hiiliyey. Soomaali iyada eedeeda ma dhamaato haddii la geeyna ee Aasiya. Marka garsooraha naga hiiliyey, ma garsooraha la xisaabtamo leeyahay meeshaan. Haddii banooniga haddii la qabanayo ciyaaro sport official ah, ciyaarana waxaa la dhahaa ciyaar xaafadeed, waa lagu heshiiyaa. Ciyaarana waxaa la dhahaa ciyaar heer gobol, heer qaran. Taas xiriirka ayay qusaysaa garsoorka. Laakiinse aad iyo aad bay ciyaaro fiican usoo bandhigaan. Laba ciyaarood bareejay galeen, hal ciyaarna waa laga badiyey Soomaaliya. Saas waa la socday ciyaarahooda, laakiinse ha iska joojiyaan. Waxa ugu baaqayaan inay iska joojiyaan garsoorka naga hiiliyey. Garsoorka hadduu hiiliyo dhaladaasaa looga jeeda, xiriirkaa u jeedo, waa la ganaaxaya, sharaftiisa ayaa dhulka ku dhaceysa garsoorka. Aniga garsoora ah, garsoorayaasha ma difaacayo, laakiinse xulka qaranka Soomaaliya aad iyo aad bay usoo bandhigeen, laakiinse garsoorka inaysan dhaleeceyn unbaa kula talinaya, laakiinse aad iyo aad bay usoo bandhigeen ciyaaro fiican.
Wiilashaas yaryar oo hadda dadaalkaa sameeyey, maxaad isdhihi lahayd ama ugu baaqi lahayd xiriirka kubadda cagta Soomaaliya in ay u qabtaan si ay niyaddooda usii korto?
Xiriirka kubadda cagta Xiriirka kubadda cagta Soomaaliya waxaa ugu baaqayaa in ay wiilashaasi ay xareeyaan club.
Academy.
Ha, qaranka markii la geeyo college boo hormaraa. Aniga Muqdisho waa tegey, Stadio Conis waa tegey, garoonka keli ah oo hadda shaqeeya waa Stadio Conis. Waa tegey aniga, ciyaaro kama soo qaban, laakiinse aqoon waa kasoo siyaasaday. Macallimiintii hadda ay dhigayeen aqoonta aniga macallimiin ah isku cusubna ma ahayn, macallin isku xaafadaaba ahayn degmada Kaaraan, macallin Nuur Hoos, aad iyo aad baan kugu mahad celinaya, iyo macallin Saciid. Naadiyaal way ka jiraan maanta Puntland markaa dhaho iyo Muqdisho oo dowladda Soomaaliya joogto. Muqdisho isboortiga heer sareeya, Muqdisho isboortigeeda fiican Muqdisho. Okay, hadda waxaas dhihi karaa ilmahan aa ugu baaqaya, haddii ilmahan kuleejo la geeyo oo tababar fiican ay helaan, ee macallimiin fiicanna ay helaan, sida macallin Farayare, macalinka kaleeto magaciisa iga maqan, hadday helaan way ka soo saarayaan balaayariin aad iyo aad u awood weyn oona baroonigooda iskugu xirayn. Laakiinse haddii faraha laga qaado, isboortigii Soomaaliya oo baaba'aya.
Fikraddaasaan ku darsan lahaa dhalinyarada Soomaalida runtii taariikh bay sameeyeen. Wax Soomaalida tiimamkii kaleeto waaweynaa ay sameyn waayeen bay sameeyeen. Dhul aan dhulkooda ahayn bay tageen, tiimam dhisan oo laga shaqeeyo oo professional ah oo macalimiintooda iyo waxooda lacag la geliyo, kharash la geliyo bay la soo cayaareen. Saddexda game bareejay galeen, saddexda game waxa waa laga badin waayay. Haddana laba kulan oo kaleeta loo qabtay, Lubnaan waa iyagii ka badiyey, 1-0 kuga badiyey. Runtii gabanadaas moral bay sameeyeen. Waxaa waaye Soomaalinimadii iyo sharaftii ay Soomaaliya ku lahaan jirtay kubadda way soo celiyeen. Waxaan qabaa nimankaas haddii la qalabeeyo oo fankooda meel loo saaro, sida walaalkii uu sheegay, oo la xereeyo, shuruucda la baro, runtii waxay noqonayaan tiim aan la loodin karin. Ayagoo intaa yaryar oo wadanka Muqdisho aan ognahay ku barbaaray oo maalin walba wax ka dhacayaan, oo weliba ciyaal iskoolaya dad doonaan wax barta, bay runtii dadaal muujiyeen. Sidoo kaleeto dadaal waxaa muujiyo aan la qiri karin, la ankiri karin walaalahan Jabuuti.
Jabuuti annaga waxaa ma kala nihin marka runta loo fiiriyo, haddana 7 dhibcood bay la imaadeen. Waa la musuq maasuqay, waxaa la yidhi 13 sano nin, 11 sano nimanka weyn baa lagu helay, waa la ganaxay. Laftigoodu dadaal bay sameeyeen. Waxaan qabaa iyaga laftigooda sharciga in la baro. Marka fursaddan waxa uga faa'iideysan lahaa oo kaleeto, hadda walaalkii garsoorka oo kaleeto, annaga garsoorkana lasoo baray. Hadalkii Warsamo waxaa ka mid ahaa garsooraa naga badiyey. Waa caadadeena garoomada, garoonka Boosto oo kaleeto bay ka dhacaysaa. Adugu Allehey ka Alle u qabanayo oo daacadkaa tahay, qofku ra'yi waa yeelan karaa. Hadda guddi waxaa jira shan afarta qof oo kaleeto, laba saddex assistanti iyo garsoore baa cayaar walba qabtaa. Waxaa laga rabaa guddiga iyaga waxaa jira commissioner oo gooniya oo shaqo kale aana qaban, garoonka imaanaya, asagay kormeerayaan khaladaad ka dhaca, waxaasoo dhan bay daba socdaan oo qorayaan, waa la xisaabtamaya. Kubaddii Soomaaliya marka aanu ka tagno, runtii kubadda realiga Muqdisho kubadda ka jirta runtii waa kubad horumarsan marka runta ka hadlo. Danaadiyaasheeda cidda daawata daawata, anuu YouTube-kan ka daawada, jaanisaas ooma helo. Runtii sharci baa ka jira, nidaam baa ka jira. Hadda maalin loo tago macallimiinta iyo guddiga noo imaaday, waxay dhaheen hadda 40 garsoore baan ahayn, 40-keena garsoore tababarkii wixii markaa qaadanay imtixaan baa laga qaaday. Imtixaankaas waxyaabihii ay maamulka kala hadlayeen waxaa ka mid ah annaga shanta qof oo ugu horeysa oo soo baxda, hadday walaalo noqdaan, hadday isku beel noqdaan, hadday isku macnaha isku gobol noqdaan, intaba anagu waa qaadanaynaa, nagulama hadli kartaan. Wax kale oo qabiil la dhahaa ma jiro. Sportiga qabiil ma lahan, qabyaalad ma lahan, dagaal ma lahan, waxba ma lahan. Sportigu waa isdhexgal, waa horumar bulshada in isdhexgasho, isfahamto oo la wada cayaaro, dadkii la madadaaliyo, dadkii tahriibta ku jeeday, kuwii balwada ku jeeday, waxaasoo dhan laga soo jeediyo baa sportiga loogu talagalay. Isfaham weeye. Waxay ballan qaaday shanta qof ugu sareysa inay qaadan doonaan, oo iyaga xataa imtixaanka iyaga qaaday, iyagaa Muqdisho la aaday, iyadoona dee cidna u fiirinayn, qabiil u fiirinayn, bay shantii garsoor ugu fiican bay qaadeen. Ilaa heer waxay gaarsiinayaan Jabuuti, Kambala, meelahaasoo dhan, ilaa Africa xataa. Macnaha baarin hadday helaan 20 sanad walba 20 qof garsoore baa loo tababaraa xiriirka Soomaaliyeed. Marka xiriirka Soomaaliyeed runtii waxay usoo jeesteen inay Puntland wax u qabtaan. Maadaama uu gabagaba yahay oo halkan aan imaanay, waxaan jaaniska uga faa'iideysanayaa dhalinyarada Puntland meel kastay joogaan. Waxaan usoo jeedinayaa tababarkaan soo qaadanay, waxaan ballan qaadanay inaan uga faa'iideyno. Anigoo kaleeto gobolka Gardafuul aan ka socna, aniga Warsame, inaan gobolada aan guddi aan iska sameyno. Hadda barnaamij abaabul baa socda garsoorayaasha ah, si aan gobolada u tagno oo aan usoo tababarno dhalinyarada, ugu wacyigelino waxyaabahay ku jiraan. Hadda barnaamijka dhalinyarada waxay u jeesteen qabiil, waxay u jeesteen tahriib, waxay u jeesteen mobaylo la dhaco, dad wax la tuugo, wax la sameeyo. Marka waxaas oo dhan waxaan rabnaa wacyigelin ka sameyno oo dhalinyarada uga faa'iideyno. Runtii halkan waxaa aad iyo aad ugu hambalyeynayaa guddigii garsoorka ee Soomaaliya iyo macallimiinta isugu jiray ee Somali Football Federation oo tababarkana siiyey. Sidoo kaleeto wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha isboortiga, Cabdiraxmaan oo nin dhalinyara, runtii wasiirkeeda aad buu ugu ammaanan yahay. Agaasima Tigano sidoo kaleeto waa nin howlkar ah ee hawshaan uu qabtay, dadaalkan ay muujiyeen, isku xirkay Soomaaliya oo dhan isku xireen, runtii aad bay ugu mahadsan yihiin. Sidoo kale waxaan aad ugu mahadsan celinayaa guddiga hadda Alaale uu madaxda u yahay, Majacasi iyo gruubkaasi ku jiraan, aad baan ugu mahad celinaya. Howlahay wadaanna waa soo dhaweynayaa. Idinkana sidoo kaleeto SBC iyo saxaafadda iyo barnaamijka dadka dhalinyaradan oo wada hawsha kaleeto aad bay ugu ammaanan yihiin. Aad baa u mahadsantihiin SBC howlaha iyo hawsha wadaan.
Waa mahadsantihiin. Inkastoo barnaamijka oo gabagaba maraayo, aad iyo aad baa ugu mahad celinayaa wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha maamul goboleedka Puntland, wasiirkeeda ugu sareeyo wasiir Cabdiraxmaan, agaasime Dikaana, gudoomiye ku-xigeenka xiriirka kubadda cagta ee Soomaaliya Cabdulaahi Sheekh, gudoomiye ku-xigeenkiisa labaad Cabdishakuur Alaale, Mustafa Majeecase Juulaay. Aad iyo aad baa ugu mahad celinayaa soo dhaweyntii na soo dhaweeyeen. Macalimiinta waxna soo bartay aad iyo aad baa ugu mahad.
Waa tahay daawadayaal, intaas ayaan kusoo afmeeraynaa guud ahaanba barnaamijkii cayaaraha ee telefishinka SBC. Barnaamijka anigoo Cabdirasaaq Xasan Faarax ayaa idinla socodsiinayey. Waxaa barnaamijka igala qayb qaatay Cismaan Maxamed Yuusuf oo ah garsoore Soomaaliyeed, islamarkaasna ka mid a garsoorayaasha magaalada Garowe tababarka ugu soo xirmay. Sidoo kale waxaa isna barnaamijka igala qayb qaatay Warsame Axmed oo isna ka mid ah garsoorayaashii Garowe tababarka ugu soo xirmay, sidoo kalena ah taageere kooxda Real Madrid ah. Sidoo kalena Cismaan isna waa taageere kooxda kubadda cagta Real Madrid, waana khabiirin sports. Waxaana ku falanqeynaynay bal horyaalada kala duwan ee qaaradda Yurub iyo weliba daa'irtii Soomaaliyeed ee wacdaraha ka dhigay wadanka Qatar. Sidoo kalena gool dhalinta ciyaartoydu sida ay sanadan u kala qaadan karaan ayaanu ka hadalnay. Barnaamijkii oo dhan intaas ayaan kusoo afmeeraynaa. Sidaas iyo nabadgelyo ayaan idinkaga tegaynaa.